Roobab mahiigaan ah oo xalay ka da'ay magaalada tani Muqdisho ayaa waxa uu saameyn ballaaran ku reebay dadka barakacayaasha ah ee ku nool gudaha magaalada tani Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Muqdisho inoogu diyaariyey wariyaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Waa kumanaan qoys oo markoodii hore ka soo qaxay abaarihii ku dhuftay gobollada Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo markoodii hore la liicayay duruufaha nololeed ee ku haysta gudaha xeradan ee ku taala deegaanka Garasbaaley, ayaa waxaa ugu darsoomay roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho oo dadka ay ku diirsadeen. Balse qoysaskan oo aqallo cooshado ka samaysan ugu dhisan xeradan ayaa saameeyey roobkii da'ay. Dhabooyinka xeradan ayaa buux dhaafiyey biyaha xareedda roobkii da'ay, taasi oo sababtay inay u bixi waayeen bannaanka dambe ee xeradan. Qaar ka mid ah qoysaska xeradan ku nool oo nala hadlay ayaa shacabka kuwooda waxayse ugu baaqay inay gurmud la soo gaaraan.
Xali hoobka imaa dhibaato weyn oo na gaarsii, daad oo fara badan, ilmihii daadaa soo galay oo bii geedaha hoosta wada fidhinaa intii orax oo alaabta oo nooga oraxsanays.
Wal haysana ma jiro, hataa roobani dhawo haaye sidii un wadankayn unku koyni dhibaatoysigne, haddina heesaasaa jirta hungurina haay, la'agaa isku rabne, raashingaa rabne, ba'aa rabne, ha roobka oo kun dhan sida in fidhiina waa nin baray.
Waxaa inta na keenay oo nagu soo kuusay oo buush mara aan ugu jirno waa dhibaato. Waxa ilhays horta ilaala ka dhan waana lala arkayaa. Wax sheesheeg badan ma fiicno. Waqtiga imaanimo dhowo ilaahaygiina uum haddaan ka cabsanano raashin yar yar ma og wax aan ku helna inta male. Xali roobkii ahay mardayna bacaan ku hesheeriisana dhibka nahay kaas waay. Hataa haddii nala rab guryaalka haliso af meesha xalay aan seexinay dhib kale iskaba dhaaf, raashinkan saa u feelhayna noo nagasan dheh. Waxna waa arkahayna oo la wado meeshii galaagna ma ogin.
Baahiyana hayse, roobana gali, dirbaalaa rabnaa, hunguri wax unaan rabnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka xeradan ayaa sheegay in tiro carruur ah ay u geeriyoodeen roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, waxaana uu ugu baaqay shacabka wax haysta inay gurmud la soo gaaraan, maadaama qoysaskan ay ku nool yihiin, buu yidhi, duruuf aad u adag.
Awal waxaan ka bilaabayaa dadkan barakacyaasha. Awalba laba dhibaato ayay qabeen. Waxaa ugu soo diristay haddana xagga roobka, nicmo Ilaahay waaye, daad iyo dad badan halay qaaday, laba isbitaala jiifta hadda, laba caruur dadkooda halay waa u jeedaan. Dadka halkan taagan xalay hoolalkana seexdeen. Awalna waxay ku soo barakeen gobolka Shabeelle Hoose ayagoo gaajo waxaas isku jirtay, haddana waxaa dhibaato kale u soo diristay biyaha roobka. Marka haddii idin tihiin bahda warbaahinta, waxaa idinku codsanaynaa inay dadkan lala soo gaaraan nolol iyo maarata wax baca iyo waxaas. Waxaa nolosha ugu daran waa iska garan kartaan wixii maarata dadka nolosha bini'aadanka. Hadda waa mahad Ilaahay, waa nicmo roobaa timid. Dadka halay daad baa qaaday, si idinka inay u jeedaan guryaha dhan biyaha ku jiro, meel la seexda hadda ma laha. Kolley hadda waxa la cunin waa loo baahan yahay. Kolley awalba dhibaatadaas waa qabeen, haddana roobkaa isku ziyaadiyey. Waa saddex, laban isbitaal hadda jiiftaa.
Haajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.